Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal maanta waxaynu ku eegi doonaa maamulka Puntland iyo xiisadda ka dhalatay arrimaha doorashooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni oo jawaab ka bixiyey qodobo ay horey usoo saareen ururada siyaasadda ee maamulkaasi, iyo fariin ka timi Siciid Cabdulaahi Deni oo qodobada qaarkood ku gacan saydhay oo ay dalbadeen horey ururada siyaasadda ee maamulkaasi, iyo sidoo kale arrinta ku saabsan ee eedeynta loogu jeediyey wasiirkii hore ee maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo shalay isagu ciidamo la sheegay inay isaga taabacsan yihiin ay xidheen wadada ee Garowe ka baxda ee dhinaca ee bari aada. Haddaba arrimahaas ayaynu maanta barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana ku horeynhaynaa xiisadda arrimaha doorashooyinka oo guud ahaan arrimahan aynu ka hadlayna ee ku saabsan maamulkaasi ay salka ku hayso arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ee Siciid Cabdulaahi Deni si aada u danaynhayo, iyada oo siyaasiyiin aada u fara badani ay sheegahayaan inuu arrintan ka damacsan yahay inuu boobo ama muddo kororsi ka samaysto maamulkaasi. Arrimahaas baynu daawadayaal maanta ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan ka codsanaa marka hore inaad kusoo biirtay channelkeena adigoo subscribe sii dhahanaya, gambaleelkana furanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ku guuleystay kala jebinta ururada siyaasadda kadib markii uu shir la yeeshay qaar ka mid a ururada siyaasadda ee maamulkaasi Puntland. Garabka ka soo horjeeda Deni ayaa horay u soo saaray dalabaad ay ku xidheen si doorasho ay uga qayb galaan, kuwaasi oo badankooda uu aqbalay Siciid Cabdulaahi Deni, hase yeeshee uu ganafka ku dhuftay labadii ugu cuslaa ee qodobadii ay soo saareen. Ururada siyaasadda ee maamulkaasi Puntland waxa ay ila wadaageen 13 qodob oon u arkay kuwa ugu baahida badan, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday dhinaca madaxtooyada Puntland, in wax laga qabto ka hor xilliga doorashada. 11 ka mid ah ee soo jeedintooda waxaan ka bixinay garowsho oo qeybtooda waan dhammaystiray iyada oo ay kulamadaasi noo socdaan, halka laba qodobna ay u baahan yihiin wax ka beddel sharciga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa ka hor yimid in la furo nidaamka xisbiyada ee xadidaya in la dhimo tirada xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka, iyadoo go'aankaasi ay ku raaceen garabka taabacsan ee ururada siyaasadda ee maamulkaasi Puntland. Si loo yareeyo wax kasta oo caqabad ku noqon kara hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka, waxa ay dowladdu ka shaqaynaysaa xalinta cabashooyinka ku saabsan soohodimaha ka hor inta aan la gaadhin wakhtiga diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa kale oo lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland, waxaan ku baaqaynaa in la dhowro habraacyada iyo nidaamka xisbiyada Puntland. Xubin kasta oo ku soo baxda magaca urur islamarkaasna ee ka baxda ururka oo ku biirta mid kale ama ka hor timaada ajandaha ururkaasi waxay dhumisay xasaanadda, waxaana booskiisa ururkaasi usoo magacaabi doonaa qofka xiga ee cod ahaan ku xigay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dhinaca madaxtooyada Puntland. Sida horay u dhacday saddexdii degmo ee doorashooyinka ay ka qabsoomeen, urur kasta oo hela aqlabiyadda codadka deegaanka doorashada ama isbahaysiyo ku yimaada laba urur waxaa xaq u leeyihiin in ay soo dhisaan maamulka degmada iyaga oo ka madax bannaan faragelin, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobada uu ogolaaday Deni ayaa u muuqda kuwa aan lahayn miisaan buuran, lagana leeyahay dana siyaasadeed, maadaama labadii ugu muhiimsanaa uu ka hor yimid, sida ay qabaan dadka sida dhow ula socda arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi Puntland. Ururada siyaasadda ee Puntland, gaar ahaan garabka ay isa seegeen Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa horay warbaahinta ugu sheegay inay ku kala kaceen kulan ay la yeesheen madaxweynaha kadib markii ay isku fahmi waayeen qodobada ugu muhiimsanaa ee warmutiyeedka ay horey usoo saareen oo ka koobnaa 13, balse laakiin 11 ka mid ah uu qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, kuwa labada qodob ee kale ugu muhiimsanaana uu ganafka ku dhuftay. Dhammaan wadaxaajoodyadii la xidhiidhay qodobadii dhinacyadu ee ugu muhiimsanaa qabsoomidda doorashada madaxweynuhu ma fulinin, balse taas beddelkeeda xukuumadda ayaa ku mashquulsan ee kala jebinta ururada iyagoo fare aan nadiif ahayn kula dhex jirta, ayay ururada siyaasaddu ku yidheen warbixintoodii hore, sida aynu barnaamijyo horeba idinla wadaagnay.
Waxayna ku dhawaaqeen shirweyne ay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loo badbaadiyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, loogana saaro hubanti la'aanta siyaasadeed ee maanta ka jirta, ayaa mar kale war-saxaafadeedkaasi hore lagu yidhi. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo Siciid Cabdulaahi Deni shuruudihii ay ku xidheen oo 13 qodob ka mid ahaa ee ay ka koobnaayeen, ay idhaahdee, waxa uu qaatay 11 ka mida qodobadaasi oo u arkay in maaragta waxa weeyaan aysan isaga damacyadiisa iyo ujeedooyinka uu leeyahay aysan ka hor imanaynin oo uu arrimihiisa uu ku meelmarin karo. Labadii qodob ee isaga si gaarka u taabanhayay ee damiciisana ka hor iman lahaa ayadana waa uu diiday. Waxaa kaloo xusidmaya in xisbiyadu ay arrintaas ku kala jabeen oo ururadu qaybna ay dhinaca hadda Siciid Cabdulaahi Deni ay jirto, qaybna ay weli kasoo hortaagan tahay oo ay diidan tahay. Marka arrintaas waa taas. Haddaba iyadoo arrintaasi jirto, waxaa jirta shalay iyadana xiisad kale oo abaabul dagaal ah oo uu sameeyey sida lagu eedeeyey oo dhinaca dowladda ay ku eedeysay, inkastoo isagu uusan hadlin, wasiirkii hore ee maaliyadda oo mar loo aaminsanaaba inuu yahay mulkiilaha maamulkaasi Puntland ninka ugu awoodda badan. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa maleeshiyaad beeleedyo ku urursanhaya deegaanka Karindhiigle oo dhaca laamiga xidhiidhsa degmooyinka Garowe iyo sidoo kale Dangarayo ee gobolka Nugaal. Ciidamada ka amar qaata Xasan Shire Abgaal oo ku hubaysan tiknika dagaal ayaa la sheegay inay shalay ay halkaasi isku urursadahayeen iyagoo magaalada Garowe ka soo baxay, waxayna fadhiisimo ka simaysteen ciidamadaasi ee deegaanka Karindhiigle oo ku dhow magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax ee Siciid Juxe oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa ku eedeeyey Xasan Shire inuu isku dayayo inuu jidgooyo u dhigto arrimaha doorashooyinka ee hadda maamulkaasi la rabo in laga qabto. Wasiir Juxo waxa uu sheegay in maamulka iyo bulshada reer Nugaaleed ay talo iyo go'aan midaysan ay ka yeelan doonaan waxaana waxa laga yeelahayo colaadda uu shidahayo wasiirkii hore ee Xasan Shire Abgaal oo halkaasi ka abaabulhayo siiba gobolka Nugaal. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa yidhi: Xasan Shire Abgaal isaga ay soo wacay iguna dhahay dagaal ayaan galhayaa, ciidanka halkaas ayaana geysanhayaa. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland. 24-kii bisha Sebteembar ayay ahayd markii uu madaxweyne Deni uu xilka qaadis ku sameeyey Xasan Shire Abgaal oo lagu tirin jiray wasiirada ugu awoodda badan ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimahan waxay ku soo aadayaan xilli guddiga doorashooyinka Puntland uu wado diyaargarowgii diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada ee maamulkaasi Puntland. Haddaba daawadayaal, arrimahaasi oo dhan iyo xiisadahaasi la xidhiidha arrimaha doorashooyinka waxay ku soo aadaysaa xilli dhinaca kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka uu ka dhex jiro khilaaf xoogani oo sidoo kale isku dayahaya inuu abuuro isbahaysi ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland ayaad moodaa dariiqii lagu yaqaanay iyo sidoo kale in markay xaaladdu adkaato dib loogu laabto odayaasha oo ayagu markasta qaboojin jiray xiisadaha dagaal ee markasta kasoo cusbanaada maamulkaasi, ayaad moodaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni horey sanadihii horeba ugu gacan saydhay, meeshana uu ka saaray dagaalada iyo colaadaha iyo xaaladaha siyaasadeed ee murugsan iyo welibana doorkii ay maamulka Puntland ku lahaan jireen arrinta siyaasadda ee dowladda federaalka. Ayaad moodaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn meesha uga saaray keligii tilisnimada iyo sidoo kale dabeecad xumida iyo inuusan ka fiirsanaynin tallaabooyinka uu qaadahayana waxa ay sababtay in ay soo laalaabtaan colaadaha iyo arrimaha isqaqabsiga ee arrimaha siyaasadda. Horey Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dagaal ku qaaday magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee maamulkaasi Puntland, dhaqaalaha maamulka Puntlandna meesha koowaad ee uu ku tiirsan yahay ay tahay. Marka xiisadani waxaad moodaa in mar kale ay dib usoo laabanayso, welibana ay hadda ka dhex taagan tahay qoladii Aranjan la dhihi jiray ee Siciid Cabdulaahi Deni markii hore garab ku siisay doorashadii dhacday ee uu kusoo baxay, intii hadda uu xilkaasi joogayna garab weyn u ahay. Taasna waxaa moodaa in ay dantu ay sii kala daysay oo markii ay arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland ay soo food saartay damicii galay Xasan Shire Abgaal oo isagu isu qorsheeyey inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu bedelo oo kursiga uu ku boodo, ayaad moodaa in halkaasi la iska gafay. Gebi ahaanna garbihii uu ku dhaqaaqayay Siciid Cabdulaahi Deni seeftiisa ayaa qaaday. Seeftaasi qaadayna waxa ay keentay in hadda ayaguna jidgooyooyinkaasi ay dhigtaan oo halkaasi abaabul dagaal iyo colaado dagaal ay ka huriyaan.
Haddaba daawadayaal, wixii ka soo biira umuurahaasi iyo xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, siiba isqabqabsiga dhinaca ee arrimaha doorashooyinka oo hadda aad moodid inay mar kale cirka isku sii laba shareertay, iyo ururada siyaasadda oo qaybna ay dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni mareen, qaybna ay yihiin kuwa hadda iyagu hubka qaadanhaya, qaybna ay weli kasoo horjeedaan oo iyagu dhinaca saxaafadda ay isticmaalhayaan oo halkaasi ay dagaal kaga jiraan. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Intaasaana rabaa barnaamijkii ku saabsanaa reer Puntland iyo maamulkaasi Puntlandna inaan halkaasi kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo biiro dhan waxaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijyadeena kale. Adigana daawade, qaybta commentiga ee fikirkaas.